Gabartaan animaba kasaay, ilaahaan iloog, hooyaday aabbe khabuurkoodaan ku dhaartay, wallahi inaanan ka seenin, wallahi billahi oo talaa inaan ka seenin.
Gabadhan connection ma lahaydeen? Gabadhan connection ma lahaydeen? Caddaynteedii baa lasoo bandhigaya. Gabadhan heese ma u diri jirtay? Heese ma kuu soo diri jirtay?
Maxaa u diray? Maxaa u diray? Weydii intay degan tahay. Haaruun intuu degan yahay dheh hadday i kasayso.
Haye, Xalima Sacdiya.
Okay, waa gartay. Horta Snapchatkayga dadkii heesahaaga markaa ila soo share garayn jirtay, aan ku macnaha aan kuu share garayn jiray yaqaanay, way i yaqaanin, adigana way ku yaqaanin, kowdhe.
Haye.
Number one, number two, maxay ahayd ninkii kow fidmada ka dhacdayba intaan ninkan aan Wisby isla soconay, adigayba ahayd ninkii buuqa dhaliyeyba. Laakiin dadka inta og, Ilaahayba subxaana wa tacaala ka baq walaal, Ilaahay ku qalqay ka baq. Ma fahantay? Guri buuxaa ku jirtaa. Qofka bini'aadanka ah qalad waa galaa, wuxuuna dhahaa qalad waa galay, laakiin inaad been sheegto oo dhahda naagtan maba aqaani yaa wallaahi I'm surprised.
Qasab
Kiis weyn baa jira oo maxkamadda ah ee qolka lagaa rabaa kayga ah, qolkayga ima Wisbi.
Waa garanaysaa marka wiilasha Majartaan ku soo waceen, markhaatigii xataa waa keenaa, waa la hayaa xataa taleefonkaaga.
Maxkamadda kaalay.
Aniga USB waa iska seenaa miya?
Maya, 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 idhegeyso. Midaan ku weydiinaa walaal, idhegeyso.
Haye.
Markay wiilasha Majarteen kula soo hadleen oo lagu dhahay gabadhaas maxaa ka rabtaa, maxaa ku tiri? Ma miyaadan ku dhihinin naagtaydaa ka masayrtay gabartaas, haddana isma follow garayno, miyaadan ku dhihinin?
Haye, nambarkayga maxaa waaya marka?
Ani lambarkaaga ma haayi, laakiin wiilkii aan la hadlay maxay ahayd oo wiilasha la soo hadlay oo Hadda khadka la soo gelin karaa naftirkiisa.
Nambarkayga ma haasid? Nambarkayga ma haasid?
Ma haayi lambarkaaga ani.
Intee ka xiriir jirtay Snapchat? Intee ka hadli jirteen?
Snapchat aan friends ku ahayn, anaana ku blockay adigii xaaskaagaba, labadiina banaa idin blockay.
Snapchat muxuu ku soo galaa? Sug.
Haaruunu kusoo galaa, waa aniga hadda kuu soo tuuray maantay.
Haaruun kusoo galaa miya?
Sug, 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 sug. Sug, sug. Sug, haddaa la fiirinayaa, sug, sug watan.
Screenshot ka soo qaaday, waa kuu soo diray, fiiri adi.
Haye.
Okay. Wixii aad ku wada hadashayna fiirinaa, sug, sug, sug.
Messageyaashana soo dir.
Okay, arrintaa waa adag, arrintaa waa adag. Usbiin hadda soo socdaa.
Aniga been qofna kama sheegaayo.
Usbi wuxuu Aniga hadalkuma fiicina, soo isku difaaci karaa.
Ilaahay. Ani qofna been kama sheegaayo runtii. Qofna ma madax goosanayo, alxamdulilah.
Waxaan waa Wisbi kow.
Waa la keenaa wiilkii wiilasha la hadlay, wiilashii kula soo hadlay kulli.
Labo. Waxaa ii soo dirtay waa wis waa lacagtii aad dirtay.
No problem.
May maqlaysaa? Waxaa ii soo dirtay waa lacagtii aad dirtay eed u dirtay Wisbi. Waxaad ii soo dirtay waa Haaruun le Henayn.
Tuug waaye, dadka xataa waxay soo qorayaan tuug waaye. I don't care wuxuu yahay, ani just out of my life, okay? Nin yahow laba wajiilaha ah oo maxay ahayday ii sheegay xaggana wejiga kale ugu qarsoon yahay, xaggana wejiga kale ugu qarsoon yahay.
Leewaaye artiste.
Out of my fucking life.
Leewaaye artist ay soo dirtay oo Haruun Leewaaye oo ah oo sawir u saaran yahay oo qof laanta Allah. Okay, waay.
Waxaan ku dhahay, okay, ka waran haddaa familigayga habarirta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aan isguursano? Wuxuu dhahay, aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto. Okay, masaas ahaa, haye, waayahay baa iri. Markaan ku dhahay anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aan imaado. Xaliimo Yuusuf Nuur baa lay dhahaa, naag waxaan ahay Maxamuud Saleebaana Ismaan Maxamuuda, waxaan deganahay Leicester, magaalo la dhaho oo ku taala UK.
Denmark ka guur.
Denmark baan kasoo guuray, haa, laakiin Denmark waxaan kasoo guuray 2009-kii. Ninkan ayaa igu darsaday Snapka.
Ninkee kugu darsaday?
Wisby.
Wisbiya ka hadlaynaa.
Bes waxa dhacday, Wisby markuu igu darsaday, waa isbaranay. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday dhar ayuu toli jiray.
Baraf. Baraf.
Dharkii markaan
Baraf.
Haa, dharkii baraf baan ka dalbaday, 300 aan u diray.
Labadii shay buu iisoo post gareeyey oo iisoo diray. Alaabti waa helay. Bes luuqu iisoo dhig, wuxuu yidhi, My birthday and after few days waa birthdaygayga." Haye, haye, "It's my birthday 2 days and mise 3 days," wax saasa. Okay, marka waxaan ku dhahay, "Waaye, adresskaaga iisoo dir, I just send you gift baan kuu soo dirayaa." Bes giftigii baan u diray. Giftigii markaan u diray, adigu giftigii ayaa boosta looga xanibay. Markii looga xanibay, wuxuu dhahay, "Alaabtii way iga xaniban tahay." Markaasaan dhahay, "Okay, alaabta makaa xaniban tahay?" "Haa." "Haye, waaye, no problem walaal. Waxaa samaysaa," ii sheegay, "waxaa samaysaa iiso, anaa kuu soo diraya. Lacag meeqee kugu baxaysa alaabta kusoo qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay, "500." Okay, shantii boqolaan u diray. 500-tii markaan u diray ayaa haddana waxaa dhacday, adigu dhowr beri kadib haddana wuxuu dhahay, "Program aan qabsanayaa."
So why are you interested? Why are you interested in lacagtan bixiso adiga? Marka noo sheeg.
Okay.
Tii hore ganacsi eed dadaa ka rabtay.
Ha.
Maxaa ku caawinay?
Sax. Tii dambe maadaamuu dhahay, "It's my birthday," waa birthdaygayga, waxaan dhahay, "Gifti aan kuu soo diraya."
Adiga dareenaa ku gala miya?
Markaas haa, because wax waana dhex marmareen hadallo iyo waxaas waana dhex mareen. Markaa leeyahay giftiga waa kuu soo dirayaa, like dad wax naga dhexeeya waa nahay. Walaaltinimo uma ugu diraynin, ma fahanti?
Okay.
Aniga isaga xiriir waana dhex maray runtii, laakiin micnaha dad oo waxyaaba xunxuna dhex maray ma ahayn runtii, ile runtaa fiican, laakiin xiriir walaaltinimo aan ahayn oo laakiin laba qof oo waaweyn dhex mara baana dhex maray. Sidii ayaa waxaa dhacday wiilkii alaabti markaan u diray.
Adaa Jeclaatay, adaa jeclaatay markaas.
Ha, giftigiiyaa u diray. Giftigii wuxuu dhahay, maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay, kuwa boosta ayaa iga haysta. Waxay dhaheen, "Waa inaa cashuurnaa lacagta."
500 laguma cashuur, beenu sheega aaye, soco.
Alxaasil, shanta boqol waa u diray. Markaan u diray ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana, "Okay, lacag kalaa u baahnahay baby." Waa isaga diray haddana.
Jooji, adaa jeclaatay laakiin labadiina.
Ya.
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo macnaha inaa isguursano oo jacayl Asaga naftirkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay.
Waa la jooga markaas, waa la jooga.
Runtaa fiican. Sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa galay. After maalintaas wixii ka dambeeyey isbeddel baa imaaday. Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale. Xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbii, haa. Bas wuxuu dhahay, "Lacag ii soo dir." Haddana maalinta kaleeto waxay aadeen, ma aqaana, Mombaasa iyo meelay aadeen, meel bay aadayeen, hees kusoo qabanayeen. Marka waxaa dhacday lacagta markaasaa lacag u diray haddana $600, mar saddex iyo mar saddex. Bes marka wuxuu yimaadaa, waa wacaa, taleefonka ma iga qabto, maxay ahayday, iima soo jawaabo masajyadayda. Sidii ayaa waxaa dhacday marka go'aana ani gaaray. Go'aan waxaan gaaray inaanan lacag dambena u dirinin, mar dambena si fiican ula hadlinin, aan micnaha aan maaragtay aan xadkayga aan micnaha aan joogo meeshayda. So maalinta dambe isoo message gareeyay, "Haye, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." "Baahiye, maxaa isbedelay?" "Waxba isma bedelin baa adi, maxaa iska kaa bedelay?" "Waxba iskama kay bedelin." Waxaan ku dhahay, "Okay, ka waran haddaa familigayga, habarirta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aan isguursano?" Wuxuu dhahay, "Aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto." Okay, ma saas ahaa? Haye, waayahay baa iri. Marka waxaan ku dhahay, anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aa imaado. Ani waa rabay markaas Nairobi inaan tago, waana tegey sanadkaas, laakiin ismaanaa arag oo maadaama aan haddana maaragtay rikaato adu si cilmiyeysan waa garanaysaa qof markuu rabo inuu wax kugu sameeyo, laakiin wixiina daacad aysan ka ahayn, waxoogaa adiga maaragtay si wanaagsan uusan kuula hadlayn oo kuula dhaqmaynin, mar walbana lacag keen ku leeyahay. Marka like I feel like qof Qof la use garaynayo, just user inuu use gareeyo bes, that's it. Marka go'aan baan gaaray. Marka waxaan sameeyey, WhatsAppkii baan iska bedelay, afaariisi dhan waa ka baxay. And I think Snapchatkiisa xataa, I think no, Snapchatka ma remove garaynin, laakiin Snap waxaan iska bedelay, WhatsAppka iska bedelay. Waa baxay, Nairobiaan tegey. Walaalkay baa ilmaha ila waday iyo hooyaday, xaggaa isugu wada nimi familigayga. Nairobiaan imi. Nairobian waxaan joogay 6 weeks. Waqti fiican aan ku qaatay, meel fiican baan karaysanay oo maxay ahayd ku taala xaafadan Westgate. Waa qofkii Nairobi joogaa garanaya, dabaq weyn oo Sky Resident la dhaho.
Westgate, ha.
Ha, Sky Resident dabaqa la dhaho ayaan karaysanay aniga, caruurtaydii, hooyaday.
Ha, Sky Resident.
Haa, meeshaasaan joogay. So alxamdulilah, everything waxay ahayd lifekayga good, ma fahante? Ama single mom, savingkayga anaa samaysta, alxamdulilah. Ilmo special need aan haystaa, alxamdulilah. Ilaahay baa bixiya ilmaha xanuunka iyo caafimaadkaba. Ii sheegay, naag nin qabo oo wareegaysa oo niman ku hoos dhuumanaysa ma ahi, laakiin nimankaas waxaan ka tirsanayaa micnaha runtii in aniga hoos hoos la ii xastay oo la ii qabtay, oo nin alaaliya ninkii aan damco inaan la sheekaysta bal dhahay, "Ah, naagtaasa waa dambiileley." Wiilal fanaaniinay dambiile ka soo dhigtay oo lugta ka soo xirtay.
Aniga waa socday markaas. Waa ku tusi karaa, inta ka tusi karaa.
Sax. Marka runtii Donibi may ma ahayn.
Donibi ma GCB u ahay, anaa og.
Sax.
Waa markuu buuraha ku samaynayo qoriga oo buuraha ku samaynayo tuutaha inta
Marka waxaa dhacday Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday lacagta markaasaan lacag u diray haddana $600 mar saddex iyo mar saddex bes. Marka wuxuu yimaadaa, waa wacaa, taleefonka ma iga qabto, maxay ahayday, iima soo jawaabo masajyadayda. Xaggana dheeldheel buu ka wadaa, maadaama xagga hoo dagaal uu ka socdo Snapchatka iyo dadkii laba group loo kala baxay. Isaga marka wuxuu iska kay dhigayaa aniga isaga inaan waxba naga dhaxaynin, laakiin naag oo ma garanaysaa oo kiis ku socdo kale uu yahay uu, laakiin far iyo suul saas isaga qabtay camal baa noqday ani. Sidii ayaa waxaa dhacday marka go'aana ani gaaray. Go'aan waxaan gaaray inaana lacag dambena u dirinin, mar dambena si fiican ula hadlinin, aan micnaha aan maaragtay aan xadkayga aan micnaha aan joogo meeshayda. So maalinta dambe isoo message gareeyay: "Haye, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Baahiye, maxaa isbedelay? "Waxba isma bedelin." Baa adi maxaa iska kaa bedelay? "Waxba iskama kay bedelin." Waxaan ku dhahay, "Okay, ka waran haddaa familigayga, habarirta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aan isguursano?" Wuxuu dhahay, "Aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto." Okay, ma saas ahaa? Haye, waayahay baa iri. Markaan ku dhahay, anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aan imaado. Ani waa rabay markaas Nairobi inaan tago, waana tegey sanadkaas, laakiin ismaanaa arag oo maadaama aan haddana maaragtay rikaato adu si cilmiyeysan waa garanaysaa, qof markuu rabo inuu wax kugu sameeyo laakiin wixiina daacad aysan ka ahayn, waxoogaa adiga maaragtay si wanaagsan uusan kuula hadlayn oo kuula dhaqmaynin, mar walbana lacag keen ku leeyahay. Marka like I feel like qof la use garaynayo, just user inuu use gareeyo bes, that's it. Marka go'aan baan gaaray. Marka waxaan sameeyey, WhatsAppkii baan iska bedelay, afaariisi dhan waa ka baxay. And I think Snapchatkiisa xataa, I think no, Snapchatka ma remove garaynin, laakiin Snap waxaan iska bedelay, WhatsAppka iska bedelay. Waa baxay, Nairobiaan tegey. Walaalkay baa ilmaha ila waday iyo hooyaday, xaggaa isugu wada nimi familigayga. Snapchatkiisa kayga ma soo fiirin, ilama soo
Harun le waa kana waa soo gala. Harun le waa kana uu joogaa.
Haye.
U jooga, waana soo saari karaa.
Maasha Allah, it's good inuu joogo. So waxaa dhacday wiilkii marka maadaama oo aan sidaas sameeyey, isagiina ilamuu hadlinin, ana lama hadlinin, ma fahanta? Ana danahaygiyo ninkaan shukaansan karo ila naag xora baa ahay, baa iska shukaansanayay, ma fahantay? Danahaygaan watay.
Then Nairobian imi. Nairobian waxaan joogay 6 weeks. Waqti fiican aan ku qaatay, meel fiican baan karaysanay oo maxay ahayd ku taala xaafadan Westgate. Waa qofkii Nairobi joogaa garanaya, dabaq weyn oo Sky Resident la dhaho.
Westgate, ha.
Ha, Sky Resident dabaqa la dhaho ayaan karaysanay aniga, carruurtaydii, hooyaday.
Ha, Sky Residence,
Haa, meeshaasaan joogay. So alxamdulilah, everything waxay ahayd lifekayga good, ma fahante? Ama single mom, savingkayga anaa samaysta, alxamdulilah. Ilmo special need aan haystaa, alxamdulilah. Ilaahay baa bixiya ilmaha xanuunka iyo caafimaadkaba. Ii sheegay naa nin qabo oo wareegaysa oo niman ku hoos dhuumanaysa ma ahi, laakiin nimankaas waxaan ka tirsanayaa macnaha runtii in aniga hoos hoos la ii xastay oo la ii qabtay, oo nin alaaliya ninkii aan damco inaan la sheekaysta bal dhahay, "Ah, naagtaasa waa dambiileley, wiilal fanaaniinay dambiile ka soo dhigtay oo lugta ka soo xirtay." Maxay ahayday, waa naag oo maana wiifta ah oo iska warwareegaysa in layga dhigo. Taleefankayga hacked baa lagu sameeyey, ma fahante?
Halkaas ku jooji. Marka aniga soo wacday, ayla soo xiray.
Sax.
Markaan sheekaysanay, markaa sheekada ii bilowda Wisby iyo Haruun Leewai, waxaan ku dhahay, ma waxaa tahay gabar Majeerteena oo laba cunug oo xanuunsan haysata oo autism, ma ku dhahay?
Waxa markii u horreysay waxa i tiri, "Cafwan, hal cunug oo xanuunsan maa haysataa?" baa igu tiri.
Hal cunug, ha, hal cunug.
May, waa labo, haa.
Waa labo, hal cunug. Haddaba anoo la joogaad soo wici jirta.
Sax.
Markuu ku leeyahay naagaan qabaana, naagtaasi naag muu qabine, naag joogta Maraykanka ayuu la sheekaysanaya Wisby.
Sax.
Muuse aroosa ma ahay, naagna ma qabin, laakiin aniga wuxuu igu dhahay habeen asagoo aniga iyo asaga iyo Jesse Boy anagoo ah oo Pretoria Hotel joogna yuu saasuu dhahayay. Markaasuu lacagta usoo dirta, waa arkayn aan lacag usoo diraysa. Wuxuu dhahay, "Islaantan qof weyn waaye, wayna ijecesha."
Okay, intii markhaati ka ahayd oo Snapchatka nagula socotay inuu xataa ii ooyey oo emotional ahaa, Ilaahay baa ogaa, laakiin ani markhaati
Wuxuu dhahay lacagtaani mar walba iisoo diray. Hadda wuxuu dhahay iyadoo waxay hadlaay.
No, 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 lacagta ma iska diri jirin. He asked me to send him. Laakiin
Okay, marka hadda dhibkaas oo dhan wuu kugu dhacay. I'm very sorry. Maxkamadda waxay ku leedahay sorry waxa kugu dhacay. Mana rabna aniga.
Naaga waxaa jira daanyeer.
Dhegaysta, dhegaysta, nimanka naaga ayaa lagu dirin. Hal baa nii sheega, dhegaysta. Gabar walba, gabar walba, gabar walba oo lacag laga dhaco ama nin jeclaato, maxay Soomaalida u yidhahdaan? Waa sixiro tahay. Mise waxaa jeclaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Walaa waa la sixir gabadha, waa la taagay
Sarideed dadkan mushuungaliga oo Kenya jooga, balaayada xunka. I'm just
Hadda Kanadu joogaa samaa Wisbi laakiin.
Gabadhaan fiiri, gabadhaan gabar la yaqaan waa, hooyadeed, aabaheed, dadkeeda waa la yaqaan gabadhaan gabar
Qaal Wisbi hadda Kanadu imaado soomaa Kanada?
Ha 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 ha, Kanada joogo nin wala ima maqla miyaa?
Waa atiriisha meeshaana waa hadda la leeyahay social media imaaday. Marka qofkan saaxiibada xoogaa waxaa waaye, ma aqaanihow, Nairobi tagtay miya?
Ceerta.
I don't know. Adi kulley yaay gaygan oo Hadda degdegin tarbiyada qabso kaan dhihi jira maanta Wisbi.
Ma tegin.
Wisbi isbarteen, saaxiibada waa ka helay, waa iska heleen. Odayga si fiican u dhuuqade, saa fiican uga dardaro.
Ma diirtay, ma diirtay, ma ka casheeyey, ma ka casheeyey?
War waxay ka cashay male lacag gabadha.
Si fiican uga qadeeyey, waa si fiican uga qadeeyey. Kabacdina waxaa waaye
Raac maa joojintiis wax walba iskaga hadlay dadka.
Waraa lacagta ma 300 oo mara.
Kabacdina break.
Ruuxa maxaa waryaa deeqo qolkaaga dee, maxaa dadka jilicsan mid kale baa sheeko.
Lacag buu ka qaatay.
Yaa naga dulqaylinaya dee, maxaa gabdhahan dhawaaqaaya?
Maxaa qaldan?
Ukaadi kadib meequu qaatay, meequu qaatay?
Xisaab fiican adig dhowr iyo toban kun oo adi mar dirtay, mar xisaabo badan ay dirtay adiga.
Okay.
Aan ku guursaday markay tira, aan ku guursana markay tirana, wuxuu dhahay iska ilow.
Fiiri, mana 300 jirta, mana 600 jirta.
Maxay khayladan badan?
20,000 xataa 10,000.
Gabadhaan la dhex yaacayse abaa u kaada ninkaan u warrame.
Waraa beenta ka dhaaftay tabe, maxaa beenaa sheegay marka waa war beenaa dale.
Abaa fiidiyoyadeeda ayaa orod soo fiirsa, annaga ma afkeeda ka keenay.
Been waxa beenta ba 600 iyo 300 le.
Hadda waaya hadhow ka hadalhe asaga hadal.
Ku dhasho.
Kaada abaa lacaga badan ay dirtay gabadhaani.
Marka fiiri, ma casheeyahe, ani lacagta waxay ugu dar ma casheeye Bashiir labadaanka.
Si fiican ooga qadeeyo niyahow, si fiican marka xisaab fiican oo ka qaaday ee dhahda isguursan, wuxuu dhahay naagaan qabaa gada fakaariye.
Taraagla inta lacagta laga dhacay maho oo laga tegay marka hore. I know. Jabkaa ku
Ma ayada reer UK waaye qofta, reer Taraagle maba ahaba qofta, ayada isaga kala kacsanay, mafahamta?
Horta sheekada ma la socotid. You need to be updated, boy.
Qoftaan xoogaa xisaab yar iska haysataa, waa iska ladnayd, ilmahay soo dhashay.
Taajiradu waa ilaah ka taxadira.
Dhagaysanin sheekada, moogtahay.
Ani waxaa maqlay nin taraaqlay lacagta ka dhacday waagi hore intay business
Taajirada ilaah ka taxadira waay. Waa sixira, waa sixira wiilka mooryaanka u eg, uu sixiray oo daroogistaha ah.
yaa ilaahay yaqaano. Qolka deeq geesooda ixtiraam ma lahan, dad baa iska qalinaya waa kan.
Wariyo, wariyo, wariye, wariye, wariyo, waxaa kaaga dhigtay
Dadka markii la sheekeysanayo waxaa fiican in hadalka la kala qaato in
In ismaqlaa fiican, iskama dulqayliyo.
70 jiraad tihin, islaamo cireystaa tihin.
Anigii waa iska aamusan, waan yaaba qayladiina ilaah.
Islaamo cireystay, odayaal cireystaan nahay, suunka iyo meel baa ciro naga soo baxay.
Qofka markuu hadlayo qofkaas ku xurmayno, hadalkaas ku xurmayno, hadalkaas ku xurmayno, dad waaweyn baa nahanay, waa xurmeynaya, xurmeeya.
Isdhegeysano. Isdhegeysano.
Wariye.
Waa degayaa, macsalaama.
Wariye.
Gabadha ha loo naxariistayaa. Excuse me guys.
Gabadha ku socda ka celi.
Gabadha ayadaa social media imaatee, wax naxariis la yidhaahda ma jire.
Gabadha ku socda Deeqa, gabadha ku socda jaraarka xun ku hiilahay gabadha ku socda.
Macsalaam, waa baxay.
Maxaa lagu socdaa?
Wax yar ba idinku darsadaa.
Ha, Iron Woman, soo dhow.
Horta waa idin salaamo kulligiin. Horta inta meesha saaran Sigsig waa dhegaystay.
Gabadha ma daawatay? Gabadha ma daawatay maanta?
Horta inta meesha saaran wax reer UK ma idinku jira?
May.
Aniga iyo kulle.
Horta idiin warramo. Gabadha baabuur 100,000 ay wadataa. Waa idiin warramo. 100,000 ay wadataa iyo 200,000 ay wadataa iyo horta one minute aa idiin warramo.
Qofka hadla waa tuuray. Iron UK ma joogtaa?
Of course, good information anaa idin siinaya, one minute.
UK ma joogtaa?
Haa, Deeqo.
Oo gabadha ma istaqaanaan?
May, gabadha ma aqaan, laakiin dadka ilmaha disabilityga haysto baabuurka mobility waa dowladdaas siisaa. Idiin warrama, every 3 yearsna waa laga bedelaa.
Maxaa laga bedelaa?
Gaariga hooyada ilmaha xanuunsan haysato governmentigaa siiso, mobility caraa la dhahaa.
Haye, noo warram warka, waa kaaga baxay.
Baabuurka ma gataan, aa idiin warramo. Cunuga markuu autistic yahay 500 oo pound lagu siiyaa each child. Okay, gaariga markaa qaadatid 250 ilaa 270, independent gaarigaa qaadatid iyo kambaniga ka qaadatay ku xiran tahay. Gaariga half of disabilityga lacagteedaa lagaa qaadanaya. Okay, laba baabuur eligible waa u tahay, labada cunug baa ku qaadan kartaa haddaa laba qof tihiin. Haddaa laakiin hooyo keligeed tahay, hal gaariyaa qaadanaya. Waxa kuu soo haraya waa hal cunug lacagtiisii iyo cunugii kale oo gaariga laga jaray, 700 oo pound kuu soo harayso. Ma fahmaysaa? Hooyada hadday shaqayso is fine, hadday shaqaynin waxay ku qaadanaysaa la dhaho care allowance oo cunugaas ay ku haynayso oo £220 ah each week, £60 waaye. Marka lacagta aad sheegaysiin oo ilmaha lagu qaato ma jirto. Iyadana benefit ay markaas eligible u tahay oo shaqo looma dirayo maadaama ay cunug xanuunsan haysato. Marka baabuurkan governmentiga iskale, gabadha gaarigay wadata ma aragtay, necessary ma aha.
Ma laga hadlaynin macaanto ciyaalka.
Maya, waxaa ka dhigteen in xoolo laga dhacay oo millionaire tahay oo baabuurkay ku socoto ma aragtay aad tiraahde.
Maya abaa, waxaas lagama hadla.
Gabadha hadalka noo daaya, gabadha hadalka u daaya, gabadha hadalka
Marka xoolo gooni ay haystaan ma laha. Midda kale fiiri, midda kale hooyada.
Iron Woman, Iron Woman, adi ma ahaan jirin miyaa reer Denmark ma ahayd?
Before, yes.
Yes, before reer Denmark ay ahayd. War aamus, gabadha waan aqaanaay, bal ukaadi, waa u sharaxayaa maalintaadii. Gabadha marka hore reer Denmark ay ahayd, way shaqaysan jirtay, waa gabar shaqaysato, lacag haysatay, Nairobi guri ka dhisatay. Marka Ilaahay dee wax siiyey. Marka ninkan way sheekaysteen, wax badanna ma siinin. Nin aa 500 siisay, marna aa 300 siisay, waxaas lacag maaha, malaayiin kama dhicin ninkan gabadha. Yacni waxay dhehaysay xoogaa dhibaata ugu hayaa. Nimankan la sheekaysta wuxuu leeyahay naagtaa nin baa qabi jiray.
Waaba laga qeyliyey, waa laga qeyliyaa layidhi, wuu ka qeyliyeen qur-aantii la saaray.
Marka lacag weyn ma ahayn, lacag aad u fara badan oo balaayaa ma ahan lacagtu, ma fahamti, wax yaroo iska.
Laakiin dadka say u buuqayaan iyo baabuuray kaamarada ku aadistay iyo baabuurkay gadatay waa intaasoo boqoloo kun gaariya wadataa ma jirto baabuurkan.
Iron Woman.
Iron Woman baa khatara iska dhigayna. Adi maxaa noogu dintaa khatarkayga ku hayay gaariga ku aadis BMW.
Baabuurkan governmentiya iskale, governmentiya iskale.
Abaa khatara iska dhigayna, fiiri womanhood.
Fiiri walaal, ama government ha lahaato ama iyada ha soo gato, war wax laga gala ma laha. Maxaa laga gala anaga baabuur ku socoto? Maxaa laga galay? Wax laga gala ma lehe.
Kun waaye, sheekada waa nagu socotaa, Iron Woman, adiga.
Hadda markii baabuurkii la arkay iyo wixii ah, waxaa ka dhigteen ninkii inuu 100,000 dhacay ay millionaire tahay.
Don't be a hater now. Go with the flow, yes.
Oo ma okay, oo dadka adinka kaale nimanay naagaa dagaalamaysa miya?
Fiiri, 250, fiiri, aan hortaan kala hadalno.
Annaga caada u sheekeynayna.
Baabuur laba boqol iyo konton
Dad meeshaan waxay ku leeyihiin gabar ahaan oo wixii gabar iyo nin waxaan it's nothing to do with man and women. Waxaan waa problem dhaxay waay.
Maya, waxaan arrin jirto waaye si saxa in loo midda kale baabuur 200 war Mercedes ma qaadan kartid. Baabuurta qaarkood fiiri, maqa Mercedes ma qaadan kartid.
Ma nin iyo naag bay dagaalka ka dhigeen?
Baabuurta waaweyn oo four by four
Qof meeshaan waxayba ku leedahay annagoo gabdhaha noo heli qofkii lacagtaa sheeganayna ka aan
baabuur iska economical oo baabmacbila lay qaadan kartaa. Fiiri wadanka.
I'm gonna say yes, that's right. My sister is rich.
Oo hadda ma waxaa bilaabmay dagaalkii saddexaad ee nimanka iyo naagaha ee Soomaaliya?
Maxaa nin ugu hilanaya? Nin Soomaali xuna.
Gabadha rich waaye, gabadha Denmark ku
Yes.
Oh, it's your adiyo it's your sister.
My sister is rich.
Gabar waxaa waa UK gadaale ka tagtay, gabadha UK gadaale ka tagtay, UK gadaale ka tagtay. Gabadhaan gabar soo shaqaysto, guryihi soo dhisata waaye. Maxaa
Ma waxaad Allah u barakeey, annaga ma ku haysano, laakiin dee hadda waxaa la dhahoyaaba gaari dowladda siisay wadataaba.
Difference, fiiri. Dowladda siisay, this season, this nigga stole her fucking money. This dreadlock, big ass nose nigga stole her money.
No, he didn't stole it. Ayadoo midabkeeda taam yahay siisay. Nothing, nobody kale.
Ninka jeerka baa loo dhacay.
Fiiri hadda fiiri.
Way jiraa, way jiraa naaga nimanka lacagta siiya dee.
Tabeebo, one minute, abti.
Warniyo fiiri, qolka waa kala dhimaya ilma adreyaalo. Aan gabadha ayron leeyahay hadalka ha dhamaysato, ilma adreyaalo. Gabadha waxaa fiiri, waxay qaatay waxaa nagama gelin. Gabadha waxaa rabnaa meesha lacagta ka keentay inaan ogaano. Gabadha hadda waxay noo sheegtay hadal xadiisa noo sheegtay.
Ma ogaane, maxaa ka rabtaa? Oo maxaa u ogaane?
Marka dhegeysta, dhegeysta.
Adeeg badana.
Marka waxaa dhahday every one year baabuur bay eligible u tahay. Marka iibsan kartaa.
No, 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 one year maaha. Fiiri endeeq abti, 2022 yaa hadda qaatay, example.
Haye.
Bisha May 25, bisha May waa celinayaa mid kale eligible u ahay oo isla sanadkaas soo baxay oo 25, haddana 28 ka celina.
Saasoo kale kuu jooga miya adiga?
Every 3 years wadanka bolisigiisaaba aba.
Adi ma saas ilmaha kuu jooga miya adi? Waa taqaanaa.
Maya. Ilaahan ka magan gala, ilaah ilmahayga caafimaad uu siiye.
See ku ogaatay? See ku ogaatay?
Laakiin waa aqaanaa, waa aqaanaa, waa deganahay wadanka, waa ka shaqeeya.
Dee Waddanka degantaa u kaadi, u kaadi.
Maxaa wadankaa degan tahay hadda sharcigiisa mataqaana miyaa wariye?
Su'aal
Idaacadda waxaa soo gaartay gaari, waxaa soo gaaray BMW. BMW miya gaariga marka?
Idaacadda BMW soo gaar.
Idaacadda hadda
BMW ma aragtay midka A1 ka miyaa mise ma aqaan, A something la dhaho yariiska ah way bixiyaan.
Iron, dhegeyso.
Mercedeskana hal gaari ay ka bixiyaan. Audigana A1 miyaa ma aqaan, midka ugu yaray ka bixiyaan.
Ask her a question. How does she know? See ku ogtahay waxaas dhan ayada.
Waxaa la yaabanahayba.
How do you know? Wadanka markaad degan tahay oo ku nooshahay oo ehel iyo asxaab ah, war saaxiibada ay wataan baabuurtaas qaarkood.
Walaashay, walaashay degan, walaashay Ingiriiska.
You seem like too close and familiar. You know too much.
Weligeena kama maqlin. Ka soco walaalo, ma hadalkaa meesha ka keentay.
Way celiyaan. No, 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 way celiyaan. Every
Waxaan u malay anaa nii sheegay, anaa nii sheegahay waxay ku ogtahay, anaa nii sheegay waxay ku ogtahay.
Lacagta qaatay waa taqaanaa miya?
Waxaa laga yaabaa maadaama dadka UK degan lacag jecel yihiin, Yurubka lacag isku qabsadaan, cunug walba u dhasho maskaxda xoogaa ku dhuftaa see lagu qaataa lacayr. Marka waxaa dhahay cunug ku dhasho
Maskax cunug kuma dhufan kartida, ilmaha xanuunka Ilaahay baa ku rida, bini aadan kuma ridi karaa.
Gabadhan lacagta intee keentaa la dhahoya, adiga maxaa rabtaa inaa xisaabis aa ka dhigtid ciyaalka disability ciyaalka qaataan?
Maya, isma